Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Giraanta Ganacsiga oo toddobaadkii mar aad ka daawataan Astaan TV. Waxaan kusoo qaadanaa xubno kala duwan oo isugu jira ganacsiyada qeybahooda kala duwan. Waxaan idiin daadihinaya anigoo ah Hanuus Xaaji. Waxaan barnaamijkeena idinkugu hayaa qeybta ugu horeysa, maxaa ganacsiya oo ka cusub magaalada. Waxaa kamid ah Malika Beauty Salon ayaa laga daahfuray magaalada Muqdisho, taasoo ah goob markaasi laga helo agabyada lagu qurxiyo amaba ay isku qurxiyaan dumarka. Dhowaan ayaa la hirgeliyey. Daawasho wanaagsan.
Hamoogaanin Malika Salon oo aad ka helaysa ayi xaajaad wax walba. Halkan waxaa yaala masaajkii qofkii caajisay, gabadhii daashay oo waxaan ku iri waxaa u diyaara gabar, wiilkii daalay oo raba in loo jimciyo waxaa u diyaara wiil. Hamoogaanin toobinti waa diyaar. Halkaas waxaa ku diyaara iskiimka xamaam maqribki oo lagu sameynayo wax walba. Hamoogaanin, halkan ayay diyaar kuugu yihiin adigoo masaajkaaga iyo toobintaada wixii raagay, waxaan ku raagay jilba xanuun iyo kor xanuun iyo lafa xanuun. Hamoogaanin, Malika Salon ayaa kaa xaqabtiraysa.
Waa tahay, aan dib kaga soo laabano. Waxay kamid tahay goobaha markaasi cusub ee laga hirgeliyey magaalada Muqdisho, Malika Beauty Salon. Markana waxaan idiin soo qabanayaa ganacsiga labaad ee ku cusub magaalada. Mama Boss waa carwo lagu iibiyo amaba lagu gado qeybaha kala duwan ee labiska dumarka. Iyadana sidoo kale waxaan kasoo wareysanay maamulaha xaruntaasi waxyaabaha laga helo iyo markaasi sababihii loo aas-aasay. Ka bogasho wacan. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idilkiinba kusoo dhawaada barnaamijka Giraanta Ganacsiga ood ka daawataan Astaan TV. Isbuucii mar waxaan booqanaa mid ka mid a ganacsiyada ku cusub magaalada iyo kuwii hore ugu jiray intaba. Waxaan toddobaadkan soo booqanay Mama Boss oo ah goob lagu iibiyo dharka dumarka iyo waxyaabaha kale ay isku qurxiyaan. Daawasho wanaagsan, wareysi aan la yeelan doono maamulka Mama Boss. Mahadsanid Mama Boss, noo macney waxyaabaha laga helo maxay tahay? Dukaan miyaa? Dadka u faahfaahin.
Mama Boss waa carwo dumarka u gaar ah. Waxaa laga helaa cabaayadaha, kabaha, fashionka, saacadaha, carafta, duruucda kala duwan. Waxaa laga helaa wax waliba oo ay gabar u baahan tahay. Wax kasta oo gabar ay ku labisan lahayd aa laga helaa.
Goormee ahayd waqtiga aad furteen?
Wallaahi almost hadda waxay furan tahay, waxaa la firo Agosto dhammaadkeeda, adiga 2 bilood ay furan tahay.
Waa tahay, maxaa kugu dhaliyey inaad furto ee goob ee laga helo dharka dumarka?
Wallaahi waxaa igu dhaliyey maadaama anigaba aan gabar ahay oo inaan labistaan u baahanahay, in aan ka qayb qaato gabdhaha Soomaaliyeed inay labistaan oo dee wax qurux badan oo waqti badan iyo juhdi badan oo ku baxa inaan u keeno aa igu dhalisay.
Waa tahay, ganacsigaa markaas soo galaysay maxaa caqabadoo kala kulantay?
Wallaahi alxamdulilah, caqabad saas u weyn kalama kulmin. Horta business is not easy.
Waxaa waaye markaa bilaabaysid waa wax culus, aad u adag, cabsi badan, warwar badan, laakiin alxamdulilah gudaha markaa u gasho waxaad dareemi doontaa farxad iyo dee inaa hamigaadi ka dhabaysa. Qof waliboo ganacsi sameynayo waa hami iyo wax ku jiro oo isleeyahay samee. Marka alxamdulilah waa had maanta waxaan dareemayaa farxad.
Masteexa ka-aan, ganacsigan kii kugu horeeyey miya?
Ganacsigan oo ha, yes, kankii ugu horreey waay.
Waa tahay. Ilaa goormee jeceshahay inaad kusii guda jirto? Meelo kale ma jeceshahay inaad furto ganacsiyo kale, inaad soo kordhiso ama xarumo kale oo Maama Boos ah?
Insha Allah waa socotaa shaqadooda haddii Ilaaha idmo, meelo kale oo ay ku farxaan gabdhaha Soomaaliyeed aa soo socota insha Allah.
Gabdhaha Soomaaliyeed ee ganacsatada iyo kuwa jecel inay ganacsiga kusoo biiraan maxaad leedahay?
Walaahi horta kuwa ganacsatada wayba ku jiraan oo mataqaanaa already way soo galeen, laakiin kuwa soo galaya waxaan leeyahay soo gala, hana cabsanina. Cabsi badanuu leeyahay, laakiin cabsidaas ha ka cabsanina. Waa inaa cabsida naftirkeeda in ka cabsato oo aa kusoo dhawaatiin oo mataqaanaa hamigiina aa ka dhaweysiin.
Maadaama ay dharka ay aad iibisaan, marka laga soo tago waxyaabaha gaar ku ah Maama Boos oo nigala heli karo oo adika gaarka idin ah, maxay yihiin?
Walaahi aniga waxaa ii gaar ah laba shay oo caraf ku saabsan, waa timaha iyo jirka. Labadaasaa u gaar ah dukaankeyga markii dharka laga soo tago, labadaas aan iibiyaa.
Maxaad ku dooratay timaha inaa waxyaabo timaha uroon aa keento iyo waxyaabaha jirka uroon?
Walaahi horta carafta waan ognaa gabdhaheena booska ay ugu jirto, soo marka maadaama timaha aada looga cabto, waxaan jeclaystay inaan u keeno wax timaha carfiyo oo iyo jirka. Labadaas ay gaar ah oo waqtigeyga ugu badan ku bixiyaa.
Waa hagaag daawadayaal, aa intaasi ku dhaafno Maama Boos oo ah goob lagu iibiyo labiska dumarka qeybihiisa kala duwan. Wuxuu ka mid ahaa ganacsiyada ku cusub magaalada. Markana ganacsiga saddexaad ee toddobaadkan laga hirgeliyay magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah Dania VIP oo laga helo labiska ragga iyo kabaha. Waxaa kasoo qayb galay marti aada u fara badan oo kamid yahay wasiirka sportiska oo halkaasi ka hadlay iyo sidoo kale maamulaha Cusmaan oo isagana ka hadlay qaabkii loo furay Dania VIP. Daawasho wanaagsan.
Caawa waxaan furaynaa qayb ka mida Daaniya oo ka duwan qaybihii hore, Daaniya VIP oo lagu gado dharka ragga. Ilaah mahad iskale oo nagu guuleeyey inaan furno caawa Daaniya VIP oo lagu gado alaabo kala duwan oo VIP ah. Ilaah mahad iskale. Waxaan ka furnay magaalada Muqdisho, gaar ahaan waddada Maka Almukarama. Waxaan ku iibinaa alaabo kala duwan oo qualitygoodu fiican yahay. Halayskeennuna waxaa waaye high quality, low price.
Caawa waxaa farxad noo ah inaan kala soo qayb galno ama aan joogno xafladda launch gareynta Dania VIP, taasoo ay ahayd ganacsi ay hal abuurkeeda keensadeen dhalinyarada Soomaaliyeed. Runtii waana wax aad loogu mataqaanaa bogaadiyo in dhalinyaradu ay waddankooda maalgashtaan, halka dhalinyarada qeybaha ama dadka qaarkiis ay dhici jirtay inay dibadaha ama lacagaha geeyaan ama ay maalgashadaan. Dhalinyarada waxaan ku bogaadinayna, ku ammaanaynaa inay dalka maalgashi ku sameeyeen, shaqa abuur, fursado shaqa abuurna ay uga sameeyeen dhalinyaro, ayagoo ugu hore dadka milkiilayaashuna ay yihiin dad dhalinyaro ah. Marka annaguna mataqaanaa wasaarad dhalinyaro ahaana waxaa aad farxad noogu ahayd inaan kala soo qayb galno, soo jiidasho gaar noogu lahayd. Sidoo kalena hadda meesha aan kusoo dhex wareegay ama aan dukaameysi kasoo sameynana, runtii waxyaalaha aan ka helno waxay ahayd alaabihii ama dharkii loo doonan jiray ee dibadda ama looga dalba jiray in maanta Muqdisho aad ka haysato. Ayadan waa wax kaloo aad loogu farxo, horumar leh.
Run ahaantii sharaf weyn ay ii tahay inaan caawa ka soo qayb galo furitaanka munaasabadda Dania VIP oo ah run ahaantii carwo aad tayo u leh oo dharka qaybaheeda kala duwan oo high quality-ga maaragtay lagu iibiyo. Mahadda waxaa iskale Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka xigtana waxaa mahad gaara usoo jeedinayaa Mr. Cusmaan oo nin dhalinyaro ah oo maalgeliyey oo waddankiisa, dalkiisa Soomaaliya investment ku sameeyey, maadaama uu dalkeena yahay dal soo koraya. Aad iyo aad maaragtay ugu mahad celinaynaa ka madaxda Soomaali ahaan, anoo ku hadlaya magaca Xildhibaanada dhalinyarada golaha shacabka. Run ahaantii waa ku faraxsannahay in qof dhalinyaro ah uu maanta maalgeliyo xarun, weliba uu shaqo abuur ugu sameyn doono dhalinyaro Soomaaliyeed. Siduu hore wasiirka u dhahay, waxaa mar koowaad iyo mar labaad ku dhiirigelinaynaa inuu maaragtay shaqo abuur u sameeyo dhalinyaro Soomaaliyeed. Taasna aad inoo farxad gelinaysaa. Run ahaantii hadalka inta ugu badnaa saaxiibada igu horreeya hore u yiri. Marka aad iyo aad ugu faraxsannahay, waana u hambalyanayaa saaxiibkay Mr. Cusmaan. Waa mahadsantiin dhammaantiin.
Carwadan cusub ee Daniya VIP loo bixiyey, ganacsigeennii ku soo ganacsiga dalka ka soo qayb gashay ama qayb ka noqotay, waxaan u hambalyeynayaa ninka dhalinta yar ee Cusmaan oo runtii ganacsigiisu u soo dhabar adeygay. Wakti hore runtii anigu aan aqiinay markuu wax bilaabayay ganacsiga, isagoo meel hoose runtii ka soo bilaabay. Ganacsiga waad ogtihiinoo waxaa la yidhaahdaa waa shaqada madaxa bannaan. Haddaad shaqo iskuul ka shaqaysay, haddaad dowlad u shaqayso, haddaad meel kale ka shaqayso, waxaa weeyaan waajibaad weyn oo culus oo adiga aadan mas'uul iska ahayn ayaa ku saaran. Laakiin markaad ganacsado tahay, waxyaabo xornimo weyn oo aad u ballaaran baad haysataa. Marka waana loo duceeyey ganacsigoo nabigaa u duceeyo, waxaa weeyaan aad iyo aad buu ganacsigu u ducaysan yahay.
Waa hagaag daawadayaal, aan halkaasi ku dhaafno maxaa ganacsi oo ku cusub magaalada oon ku soo qaadanay ilaa iyo saddex ganacsi oo ku soo kordhay ganacsatada Soomaaliyeed. Markana qeybta labaad ee barnaamijkeena waa qeybtii martida. Waxaan soo casuunay oo aan wareysi la yeelanay maamulaha meherada lagu magacaabo Garays, oo ah goob laga helo agabyada ee dumarka ku labistaan dhammaan. Daawasho wanaagsan wareysiga iyo waxyaabaha markaasi ka wareystay maamulaha xaruntaasi, Maryam Ruun Ibraahim. Daawasho wanaagsan wareysigaasi. Waa hagaag daawadayaal, markana qeybta martida toddobaadkan waxaan soo casuunay oo marti noogu ah Maryaruun Ibraahim oo ah milkiilaha Garays. Maryan, ku soo dhawow barnaamijka Giraanta Ganacsiga iyo Astaan TV.
Waa mahadsantahay Hani, waa idin mahad celinaya adiga iyo Astaan TV, waana ku mahadsantihiin casuumaadda barnaamijka ay casuumteen.
Waa mahadsan tahay Maryan Ibraahim, maadaama aad tahay maamulka Garays, milkiilahana aad tahay, sidoo kale dadka halkaasi ku shaqada leh ee dadka u soo gudbiya ganacsigan cusub maadaama aad ka mid tahay, carwadiina magaceeda iyo maadaama Garays la yiraahdo iyo waxa ay ku timid ood ku doorateen magacaasi.
Waa mahadsantahay Hani. Horta carwada waxaa la dhahaa Grace. Waxyaabaha ku dooranay waxaa ugu weynaay oo ugu muhiimsanaa waxa ay tahay inaan yacni rabnay inaan markasta diiradda saarno magaca Soomaali ah. Grace waxaa rajeyneynaa ama aan rabnaa inay noqoto brand caalami ah oo Soomaaliyeed, brand Soomaaliyeed yacni caalami ah. Marka waxaan doonaynaa magaca Soomaaliyeed oo inuu noo noqdo magac hirgala. Sidoo kaleetana waxyaabaha u dooran waxaa kamid ah, waxaa raadinaynay magaca ku habboon yacni goob meherad lagu gado waxyaabaha dumarka ay iibiyaan, isla markaasna la falgalayo oo laga dareemayo ama laga dhadhansanayo waxaani ama goobtan inay tahay goob laga heli karo dharka dumarka. That's why aan u baxsanay Grace.
Maryama, fikradan ah inaad ganacsi sameysaan sidee idinkugu dhalatay?
Hani, waa mahadsan tahay. Noolaha waxyaaba badan aa dhaliyeen. Waxaa ka xusi karaa oo kamid ah Grace. Waxaan doonaynay inaan magaalada Muqdisho ka hirgelino xarun ama one stop store oo gabadha hadday imaato ama macmiilkeena hadduu imaado uu ka heli karo dhammaan baahiyihiisa kala duwan, oo markuu soo galo dukaankeena waxyaabaha qaar markaas rabi lahaay ama qalbigiisa ku jiro uusan ka waynin, suu meel kaleysan u aadin. Laakiin marka waxaan leenahay guud ahaan markuu qofka uu imaado oo kaleeto meherada, gabadha waxay ka helaysaa wax alaal wixii baahideeda ku xeyndaamnay. Markaas waxaa kaleeto kamid ah, dhammaan markay ardayda jaamacadaha soo dhameeyaan, jaamacadaha soo dhameeyey, ardayda markay jaamacadaha soo dhameeyaan suuqay galayaan, soo maaha? Markay jaamacada dhameyso waxa ku xiga waxay tahay inaad suuqa gashid oo shaqo aa raadisid. Mararka qaar magaalada Muqdisho fariimaha diraysa waxaa kamid ah shahaadadaada kaliya inaadan ku tashanin. Markaa goobtii shaqada tagtid aa ka raadinayso kaleeto inay shahaadada aa wadatid ama waxa aqoonta aa leedahay ay ka muhiimsan tahay ayaa taqaanaa waxa aa taqaana aysan muhiim ahayn. Saa darteed inaan weji kale oo shaqada raadis ahayn aan suuqa ku geli karno, oo ah inaan anaga markaas shaqo abuurano, uguna hirgeliya Ilaahay. Waa maanta way shaqeynaysaa Grace, fikraddii way hirgashay.
Aada iyo aad. Goormay ahayd ama waqtiga aada daafurteen?
Waxay ahayd Ramadaankii 1da Abriil. Waxay shaqeynaysaa muddo 8 bilood ah.
Waa hagaag. Waxyaabaha laga helo Garays maxaa kamid a, maadaama agabka gabdhaha ay ku labistaan aada iibisaan? Sidoo kale waxaan ku raacin lahaa inaad noo sheegto waxyaabo idin gaar ah oo adika unique ahaan agtiina ka ah oo Garays lagu yaqaano, ma laga helaa?
Waa mahadsantahay. Saa kuu dhahabo horey, Garays waa one stop store. Gabadha hadday soo gasho, adeegii baahideeda ahay dhammaantood meesha way ka helaya. Marka waxyaabaha iibin waxaa kamid ah dharka noocyadooda kala duwan, dharkii labiska oo formal dresska ahay, kii casualka oo everyday qofka uu qaadanayo maalinlaha ahay, dharkii oo xafladaha iyo casuumaadaha iyo aroosyada. Waxaa kaloo kamid ah dharka sportiska oo qofka maxay ahayd hadduu u baahan yahay inuu jirdhis sameeyo, waxyaabihii lamid ah. Waxaa kamid ah dharka oo la dhaho maxay ahayd jiifka iyo hoosgashiga, underwearka ama lingerie section la dhahayo. Waxaa kaloo ka helaysa kabo noocyadooda kala duwan. Waxaa ka helaya cosmetic, makeups brand caalami ah. Waxaa kaloo kamid ah skin care kamid ah. Waxaa kamid ah waxyaabaha aad ka helayso Garays, maxaa la dhahaa, perfumes oo brand ah, cadaradiisa, waxyaabo badan aa ka helaysaa oo yacni waxa markaa ku leeyahay one stop store waxaa weeye almost wixii markaas kugu soo dhacay inaad meesha ka heli kartid.
Oo meel kale aadan u doonan.
Haa, waxaa kaloo ka marnayn jewelerieskii, dharkii xeebaha kamid ah, koofiyadahoodii, okyaalahii, wax walbo.
Aada iyo aad. Sidoo kale markii aad daaha ka furteen xaruntaasi ganacsiga ee Garays, dadka siday uga falceliyeen markii ay idin soo booqdeen? Falcelinta dadka idinkaga imaada siday ahayd?
Dadka si fiican ay u falceliyeen. Falcelinta dadka waxaa ka dhadhansan karnaa muddada ay jirta Garays oo muddo kooban oo 8 bilood ah iyo macaamiisha ay leedahay, saaxiibada ku xiran. Taasi waxay muujinaysaa sida ay noo soo dhaweeyeen. Annagana yani siday noo soo dhaweeyeen ayaan ugu adeegi doonaa insha Allah tacaala. Mar walba haddaan nahay bahda Garays, waxaan xoog ka saari doonaa macaamiishaasaan soo dhaweeyey inaan si fiican oo ayaga haqabtiraysa baahideeda aan ugu adeegno.
Waa tahay. Intaad shaqadan ku guda jirteen ama marka aad daaha ka qaadeyseen, ma jirtaa wax caqabada aad kala kulanteen?
Horta wax kasta oo la bilaabo caqabaday leeyihiin. Caqabadaa marka laba u kala qaadina, caqabad gudaha ganacsi ka dhex dhacdo iyo caqabad banaanka ganacsiga uga imaato. Caqabada gudaha ee ganacsiga ka dhacdo ama internal challenge-ga oo wax badanaa la xali karo oo dadka markaas maamulka meesha ku shaqada leh ayay u fududahay inay xaliyaan. Laakiin caqabada aadan adiga go'aan ka gaari karin xalkeeda oo caqabada banaanka kaaga imaato. Tusaale ahaan, magaalada Muqdisho kaleeto dowladda haysano ma aha dowlad xoogan oo canshuuraha ay jaangoyn karto. Canshuuruhu way sabeynayaan, wax fadhiya ma ahan. Caqabadaha aan haysano waxaa kamid ah canshuuraha oo qaali ah, fadhina qiimahooda. Waxaa kaloo kamid ah shippingka ama qaabka cargoga ee badeecada nagu soo gaarto, oo marmar laga yaabo waqtiyadaa filaysay waqti ka badan inay dib dhacaan, customerna markaas uu ku sugaayo ama dalabyo ay ku dhiibteen. Waxaa kaleeto kamid ah caqabadaha magaalada Muqdisho wadooyinkooda isku haleen ma lahan. Waxaa laga yaabaa adoo meheradaada usoo socday maanta kaleeto inaad furdid inay wadooyinkii ay xirmaan, adigii customerkaagiiba ay adkaato inaad soo gaartiin goobtii meherada, oo yacni waqtigaa filaysa waqti ka badan ama hafgelin oo kaleeto iska xirnaata meherada. Magaaladana waa yani wax dadka dhan la qabaan, laakiin waa challenge. Waxaa kaleeto oo kamid ah waxyaabaha oo yani caqabadaha banaanka, korontada oo kaleeto, electricity-ga. Shirkadaha korontada bixiya ee rate-ka ugu dhuftaan guryaha iyo rate-ka ugu dhuftaan dadka ganacsiga haysto wax farqi oo nacfi leh oo u dhexeeya habeeraatee ma jirto. Meherad waxaa laga yaabaa maanta oo AC badan inay isticmaaleyso, nalal tiro badan inay isticmaaleyso oo decoration waxyaabahaas oo kaleeto ah, rate-keedana inay xoogaha sareyso. Badanaa dadka iska indhatiraan, laakiin waa maxay ahayd caqabad taagan oo la rabo yacni dadka ganacsatada eh inay la falgalaan oo rate-ka yacni loogu dhufanayo kale dadka maxay ahayd ganacsatada ee loogu dhufanayo inay kala dabaqtamaan ama kala hadlaan shirkadaha ganacsiga oo kaleeto. Way badan yihiin caqabadaha, waa tirina haddaa dhaho waa furfuranayaan.
Okay, waa mahadsantahay. Meesha su-aal ayaa iiga soo dhex baxday, maadaama oo adika caqabadihiina ganacsatada caqabado gaar ah ee idin haystaan, ama kaargowga qaali idinku noqdo ama korontada oo kale, waxyaabo badanaa jiro oo idin gaar ah oo banaanka oolin oo hadda sidaa kala waajisay. Dadkana sidoo kale meheradaha qaar ee maadaama ganacsatada ka mid yihiin waxay ka cawdaan in lacag badan laga siisto waxay iibsanayaan.
Ganacsatada maadaama aad ku guda jirto oo dareemi kartid dadka sidee marka maadaama aad dadka u keentaan, dadka aad ka ganacsanaysiin, wax ka faa'iideysiin, maadaama ay bulshada ay yihiin, maxaa keenay in saas oo dhan qaali looga dhigo ganacsatada waxyaabaha ay keenaan?
Badeecada yacni. Horta badeecada markaa soo gadaysid, alaabta uu shayga aad kusoo qaaday oo meeshaad keenaysa uga soo qaaday, qiimaha aad rabtid magaalada Muqdisho inay kugu imaato qiimo ka badan oo aad filayna marmar yacni kugu dhaceyso. Sida aan kuu sheegay, canshuurtaa kamid ah, shippingkii ama cargogii kamid ah, waxaa kamid ah marmarka qaarkood waxyaabo lagu leeyahay waa sharciyo iyo waxyaabo lamid ah aad ku bixinaysid. Wajiyo badanaa lacag lagu bixiyaa. Dhammaan lacagahaas oo dhan waxay ay saaran yihiin waxay tahay badeecada shayga meesha aad kasoo qaaday, qiimaha kasoo qaadid. Marka luqadda business ku hadlaysid, shayga qiimaha aa meesha uga soo qaadid dukaanka markuu kusoo galo waa xisaabinaysaa. Waxaa ugu ilaa xamaaliga ugu dambeeyo waa ku daraysaa. Markii imaato, of course, qofkii macaamiilka ahay ama dadkii macaamiisha u adeegeynay way ka cabanayaan, laakiin cabashadaas waxyaabaha aa kuu sheegaya hadeertaan oo go'aanka laga gaari karin oo external factorka oo banaanka ah oo caqabadaha ku ah businesska qayb ka tahay. Waan rajeynaya ganacsada inta isku tagto waxyaabahaas inay xal ka gaaraan.
Waa mahadsan tahay Maryan. Dib ayaan iskugu soo laabanaynaa daawadayaal. Waxaan isla soo daawan doonaa muuqaal aan kasoo duubnay Grace oo ah meherad lagu iibiyo labiska dumarka qeybahooda kala duwan. Su-aalaheeni dambe iyo barnaamijkeena waan usoo noqonaynaa. Waa tahay, dalabyada aad sameysaan ma kuwo dadka idinka dalbadaa mise waxyaaba aad isdhihi kartiin bulshada waxbay u tarayaan ayaa keentiin?
Hani, waa mahadsan tahay. Waxyaabaha aa keeno, qaababka u keeno, labadaba isugu jiraan. Customerkeena horta ayagaa iskale kaalinta ugu xoogan dalabka dukaanka soo galaayo, oo waxaan mar walba ku shaqeynaa dooqa iyo dalabka macaamiisheena. Waan dhegeysanaa waxyaabaha dalabaadka ah, yacni macaamiilkeena uu naga dalbado ma dhayacsano, sidii u fulinaa dalabaadkooda, waa tixgelinaa, waa keena waxay u baahan yihiin. Dabcan wayna jirayaan waxyaabo kaleeto markaas adiga kusoo tuuraysid oo dooqaaga ah oo isku jiraan. Marka dooqeena iyo dooqa dadweynaha oo isku daray ay kor isku taagan yihiin.
Aad iyo aad. Maadaama aad keenteen waxyaabo dumarka u gaara ah, bal ragga xaggooda maxaad u fiiri weyseen? Maxaad ku doorateen inaad dumar kaliya aada u keentaan alaabaha?
Waxay ahayd horta anagaa dumar ah, anagaa gabdho ah. Marka maadaama aan isleeyahay wax badan waxaa ka fahmi kartaa baahida dumarka, ayaa waxaan go'aansaday inaan dhankaasi dumarka u janjeersado oo baahiyahooda aan markaasi soo bandhigno. Waxaan isleeyahay waxaa ka libin keeni kartid, waxaad ka libin yacni keeni kartid wax marka adiga baahidaada ayaa qofka kaleetana baahidiisa ah oo isku baahida aad tihiin.
Si wanaagsan.
Marka waxaa waaye waxyaabaha u keeno waxaa kamid ah in aan isleeyahay waa ka libin karnaa ama waa fahamsan tahay baahida dumarka.
Aad iyo aad. Maadaama 8 bilood aad ii sheegtay inaad ku guda jirteen ganacsigan uuna furan yahay, ma jirtaa kala duwanaansho ama isbedel aad ka fahanteen xagga ganacsiga? Hadda ganacsatadii aa ka mid tahay, maxaa waa isbedelka aad ka dareenteen intaad ku guda jirteen?
Way jirtaa. Markaa banaanka joogtid waxaa laga yaabaa sawir qurux badan oo malaawaala inaad samaysatid, markaa businesska gudaha u gashidna ay xaqiiqada ka duwanaato. Taa cagsigeeda waxaa laga yaabaa banaanka markaad joogtid waxyaabo kaleeto is dhehaysid niyow way ku cabsi gelinaya inaad arki jirta, laakiin markaa gudaha imaatid yacni intii ka bedelnaato. Markaa ganacsiga soo galnay ama aan yacni hirgelinay meherada Garays, waxayna siisay energy, waxayna siisay yacni dhiirigelin cusub, waxayna siisay inaan yacni suuqa asagaa ku dhahayo hore u soco, yacni wuuna soo dhaweeyey suuqa, hore u socona dhahay.
Sax.
Wax kaleeto oo kala duwanaansho badan ah ma jiraan.
Waayahay, ganacsigiin ilaa halkee jeceshiin inaad gaarsiisaan maadaama hadda magaalada Muqdisho aad ku egtihiin?
Ilaa uu gaaro Garays brand Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed astaan u noqoto, markii la maqlo Garays isla markii adduunka kusoo dhaco inuu yahay brand Soomaaliya laga leeyahay. Ilaa iyo sidoo kaleetana intay jirto baahi gabar Soomaaliyeed oo u baahan in la xaliyo, inta ay jirto, insha Allah tacaala inaan sii gaarnaan jeclahay.
Waayahay, waxaa jira dad badan oo jecel inay ganacsiga kusoo biiraan. Waxyaabaha aas-aaska ee laga rabo qofka inuu ganacsado rabo inuu noqdo maxay tahay aasaasiga?
Way kooban yihiin. Qofka marka ugu horeysa waxay tahay horta inuu waxaan asaga kasoo go'day oo lagu riixaynin. Waxyaaba markii lagugu riixaayo sii wadisteeda way adag tahay. Marka qodobka ugu muhiimsan waxay tahay horta waxaan adiga inay kaasoo go'een oo niyadaada ay ka imaadeen, wadisteeda kuu sahlanaanee. Waxa kaleeto meesha ka marnay la iska indhatiri karina waa dhaqaalo fanina u soo heshid. Labadaas is leeyahay waa ugu muhiimsan yihiin: go'aan adiga kaa yimid, casiimaha qaadatay iyo dhaqaalo, labadaas.
Maryama, maadaama aan wada ognahay ganacsatada Soomaaliyeed qaabka looga adeegan jiray, dadka qaar way ku dambeysaa oo saas waa looga adeegtaa. Adiga ka ahaan Maadaama tiknoolajiyadda ay wax badan ka bedeshay hababka loo shaqeeyo, Garays qaabkee ayay dadka ugu adeegtaa?
Waa mahadsantahay Hani. Garays waxay la jaan qaadaysaa teknolojiyadda casriga. Habka u shaqeynana waa hab systematic ah. Sidoo kaleeto qofka markuu wax naga iibsado, dhammaan datadiisii iyo waxyaabihiisii dhan wixii asagoo reference ah waa haynaa, boonaa siina qofka. Hadduu shay macnaa qofkaas ka weynaado ama rabo sizekii in loo bedelo, colorkii in loo bedelo kaleeto, qofku wuxuu la imaanayaa boonadii la siiyey, kadibna waa loo bedelayaa. Waxaa kaleeto u shaqeysaa hab ah fixed price ee u shaqeysaa ee Garays. Sidoo kaleetona waxay sameysaa waxyaabaha promotionska ah oo ay macaamiisheeda rabto inay uga faa'iideyso munaasabadaha qaarkood. Inkastoo Soomaalida weli promotionka ama in badeecada qaar sales la geliyo aysan ku baraarugsanayn oo moodaan wax markaa promotion u sameysay ee macaamiishaada moodaan oo kaleeto in wixii higis ah aa iska bixinaysid oo kaleeto. Laakiin waa jeclaan lahay macaamiisha inay ku baraarugaan qofka markuu promotion sameynayo inay tahay qofka inuu customerkiisa soo jiito, isla markaana uga faa'iideynayo macaamiishiisa ku xiran.
Waa tahay.
Qaabkaas u shaqeysaa.
Aada iyo aad. Waxaa kaloo jirta in qofka uu magaalada marka uu joogo dukaankiina uu soo booqan karo kana soo adeega karo. Waxaa jira dabcan dad oo gobolada joogo oo laga yaabo in social media idinkala socdaan, qaabkaas oo online-ka ah ma ku bixisiin alaabaha oo ma safrisiin?
Absolutely, haa, waa bixinaa. Delivery u sameynaa qofka gobolka uu joogo waa loogu dhiibaa. Xilliyada ay jiraan oo kale munaasabadaha qofka delivery free loogu dhiibaa. Xilliyada kaleetana qofka asaa iska dhiiba wixii delivery ah, waana loo dhiibaa, meeshuu joogo ayaa loogu dhiibaa.
Waaya, su-aasha ugu dambeysa ee ku weydiinayo waxay tahay, maadaama ganacsatada inay faa'iidaan noloshoodana ka dhacsadaan ganacsiga waxay u sameynayaan ay tahay, bulshada ma u sameysiin waxyaabo discount ah oo kale, oo maadaama ayagana loo baahan yahay inay idinka faa'iideystaan, xilliyo discount ah u sameysaan ma jirtaa?
Xilliyo discount loo subi way jirtaa. Discount oo maalinle ah nagu jiraa, maadaama aan ku dhahna hab systematic u shaqeynaa. Qofka waxaa jira rate ee jirta hadduu adeegto uu soo gaaro uuba systemka automatic u siinayo discount isaga qofkaas lahaanayo.
Waa mahadsantahay Maryama, qaabka wacan ee barnaamijka igala qayb qaadatay. Waxay ahayd Maryama oo ahayd wakiilaha xarunta ama meherada lagu iibiyo waxyaabaha dumarka ay ku labistaan ee Garays. Waad ku mahadsan tahay.
Adaa mudan, Hani.
Waa tahay daawadayaal, intaasi aan ku dhaafno wareysigii aan la yeeshay Maryam Ruun Ibraahim oo ah maamulaha meherada Garays, oo aan ka wareystay habkii loo agaasimay furitaankii iyo waxyaabihii ku dhaliyey in ganacsatada Soomaaliyeed ee markaasi kusoo biiraan. Qaybtii labaad ee martida ayay ahayd ee barnaamijkeena. Qaybta saddexaad waxaan kusoo qaadanaynaa daawadayaal xubinta tala ganacsi oo aan uga hadli doono habka loo dejiyo qorshaha ganacsi, ama markii aad leedahay qorshe ganacsi qaabkee ayaad markaasi u dejin kartaa. Waa maxay qorshe ganacsi? Qorshe ganacsi ayaa ah inaad dejisid qorshe qeexaya anjadahaaga ganacsi iyo himilada aad dooneysid inaad xaqiijisid muddada aad ganacsiga ku dhex jirtid. Waxyaabaha laga rabo inay ku qeexan yihiin qorshahaaga ganacsi waxaa ka mid ah: 1, dib u eegis iyo qeexidda ujeedka ganacsigaaga. 2, badeecadda iyo waxsoo saarka aad iibin doontid. 3, fursadaha shaqaaleysiin ee aada u baahan tahay. 4, qorshe suuqgeyneed. 5, inaad taxliilisid ganacsiyada kula tartamaya. Ma guuleystaan ganacsiyadu qorshe la-aan. Ganacsigu waa wax wanaagsan qorsheentu waxay lama huraan u tahay nolosha oo idil. Inaadan qorshe samaysan ama ganacsigaaga uusan lahayn nidaam degsan waxay ka dhigan tahay inaad qorsheysay sida aad u guul dareysan lahayd. Mashaariicda guuleystay, ha ahaadaan ganacsi ama waxbarasho, waxaa saldhig u ahaa qorshe, waana sababta ay muhiim inoogu tahay inaan samaysano dejinta qorshe guuleysta. Kuwani waa qaar ka mid ah tallaabooyinka lagama maarmaanka u ah horumarinta ganacsigaaga. Haddaba muxuu noqonayaa qorshahaaga ganacsiga? 1, ugu horeyn waa inaad la timaadid fikrad ganacsi oo hirgeli karta. 2, marka aad heshid fikradda ganacsi waa inaad cilmi baaris ku sameysaa jawaabaha qaar ee su-aalaha kaaga hor imaan kara, sida: qaab noocee ah ayaa dooneysaa inaad u howlgelisid ganacsigaaga? 2, miisaaniyadda dhaqaale oo intee la eg ayaad u baahan tahay? 3, meeqo qof oo shaqaale ah ayaad u baahan tahay? 4, waa maxay qorshahaaga suuqgeyneed? 5, hirgeli oo ka dhabay fikradda iyo qorshihii aad dejisay. Waa hagaag daawadayaal, intaasi aan kaga imaadno xubintii tala ganacsi oo aan uga hadleynay sidee qofka markii uu ganacsi u baahan yahay inuu ku biiro oo markaasi u degsan karaa qorshe ganacsi. Markana waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal xubinta erey bixin oo markani aan kusoo qaadanayno shaqo la-aanta iyo waxa ay tahay.
Waxaana qeexi doonaa shaqo la-aan waxa ay tahay. Shaqo la-aanta waxaa loola jeedaa waa qof doonis iyo firfircooni ay ku jirto, doonaya inuu shaqo helo, laakiin aanan helin. Si kale haddii aan u dhigno, qofka ma lahan xirfad ama aqoon uu ku shaqaysto. Maxaa sababay shaqo la-aanta dalkeena? Waxaa saameyn weyn ku yeeshay shaqo la-aanta baahsan. Dhowr sababood ayaana ugu wacan. Kow, inaysan jirin cid inoo abuurta fursado shaqo. Labo, xirfad la-aanta waa caqabada keenta shaqo la-aanta baahsan. Saddex, sameynta uu nidaamka awoodda qeybsiga inoogu leeyahay waxa ay keentaa shaqo la-aan. Afar, ka faa'iideysi la-aanta kheyraadka dalkeena ku jira. Haddaba sidee lagu xalin karaa? Bulsho kasta ama dal kasta baahidiisa waa u gaar, xalkuna isku mid ma wada aha. Bulshadeena waxaan ku xalin karnaa: kow, inaan barano xirfadaha aasaasiga ee nolosha casriga. Waxaa gogol dhig u ah in qof kasta uu xirfad leeyahay. Labo, inaan dhiirigelino hal abuurka iyo wax soo saarka. Waa tahay daawadayaal, intaasi aan ku dhaafno xubintii ugu dambeysay oo aan kusoo qaadanay erey bixin amaba qeexid dhaqaale. Waxaan ka hadlaynay shaqo la-aanta iyo waxa ay tahay. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa, daawadayaal, barnaamijka Giraanta Ganacsiga oo anigoo Hanuus Xaajiya idiin soo jeedinaya. Waxaan filayaa inaad wax badan ka faa'iideen. Intaa barnaamijka lamida ku kulmeyno, nabadgelyo.